Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono dagaalada ka qarxay dalka Suudaan iyo hadda xaalku meesha uu marayo, waxyaabaha sababay iyo dhinacyada ishaya meelaha ay kala marayaan ayaan eegi doonaa. Waxaa isha soo mariyay arrintan u kuurgalay saaxiibka Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya, aan su-aalo dowrana ka weydiin doono haddii uu Rabi qadaro dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socota. Ilka Case, soo dhow.
Aada umahadsan tahay guriyada, waan dhawa.
Suudaan xaggee la kala maraya?
Guriyada, Suudaan waxaan horta u kala qaadanaynaa barnaamijka saddex qaybood. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa bal dagaaladan iyo halka ay marayaan iyo labada dhinac sheegashooyinkooda ku aadan dhulka muhiimka ee ay kala qabsadeen ama goobaha ama xarumaha dowladda muhiimka ah. Qaybta kale waxaan ku eegi doonaa khilaafkan iyo wuxuu sal ku hayo. Qaybta saddexaadna waxaan ku eegi doonaa dabeebaha wadda loo ogolaado. Aduguna waxay iga weydiin doontaa ciidankan militariga la dagaalamaya waxa ay yihiin iyo tiradooda iyo cidda ay ka amar qaataan. Haddii aanu ku horeyno, xoguhu waa is soo tarayaan, dhammaanba warbaahinadii caalamiga ahaana aad bay u tabinayaan oo aad bay uga hadlayaan oo ay u falanqeynayaan dagaalka Suudaan iyo labada nin hadda awoodda badan ee isku haya halka uu ku dambeyn doono, iyo waraysiyo ay warbaahinada caalamiga la kala yeelanayaan labadan janan ama labadan jenaraal ee kala hogaaminaya labada ciidan ee ku dagaalamaya dalka Suudaan. Haddii aan fiirino oo saacadihii ugu dambeeyey wararka laga qoray ee ku aadan xaaladda dagaalka, jugta culus ee madaafiicda ayaa laga maqlayey maanta oo Axad ahaa ee magaalo la yidhaahdo Umudurmaan. Dagaalku markii hore wuxuu ka bilowday Khartuum, caasimadda dalka Suudaan, laakiin hadda wuxuu ku fiday magaalooyin kale oo ka baxsan Khartuum iyo caasimadda. Magaaladan waxay kaabiga ku haysaa magaalada caasimadda ee Khartuum. Sidoo kale dagaalka wuxuu ka dhacayaa magaalo la yidhaahdo Bahri oo iyaduna u dhow magaalada caasimadda ah ee dalka Suudaan ee Khartuum. Dad goobjoogayaalaha oo warbaahinta la hadlay oo wax laga weydiiyey sida uu wax u socdo waxa ay sheegeen in sidoo kale rasaas laga maqlayo magaalo la yidhahdo Port Sudan oo iyaduna ku taalla Badda Cas. Marka tani waxay muujinaysaa dagaalku in marka hore uu ka bilowday caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, kadibna uu ku fiday magaalooyin kale oo kaabiga ku haya ama u dhow magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan iyo dhul kaleba. Dadka magaalada Khartuum oo warbaahinta la hadlay, gaar ahaan warbaahinada caalamiga sida BBC da, waxay sheegeen in argagax iyo cabsi ay ku dhacday, iyaga oo ku tilmaamay in rasaastu ay ku dhacayso guryaha dadka shacabka ah. Dhinaca kale, khasaaraha ka dhashay waxaa la sheegayaa ugu yaraan 56 qof oo rayid ah. Kuma jiraan ciidamada dagaalamaya, waa dad rayid ah oo madaafiicda iyo hubka ay ciidamadan isku garaacayaan ay ugu tagtay ama guryahooda ama goobahooda ganacsi ama maaragtay meelo ay marayeen. Ilaa 56 qof oo rayid ayaa ku dhintay inta la xaqiijiyey dagaalkan oo ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwan RSF loo yaqaano, kaasoo caasimadda ka bilowday. Sidoo kale dagaaladan waxay ku fideen mid ka mid ahaa gobolada dalka Suudaan oo ah gobolkan Daafuur la yidhaahdo. Daafuur waxaa kasoo jeeda ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenka ah ee jananka ee ay ishayaan ee Cabdifataax Al Burhaanu, oo ah nin aada iyo aad awood ugu leh dalkaasi gudihiisa, gobolkaasina kasoo jeeda. Labada dhinac marka la fiiriyo, sheegashooyin ayay warbaahinta la wadaagayaan oo mid walba wuxuu sheegayaa in isagu uu gacanta ku hayo goobaha ama xarumihii dowladda ee muhiimka ah, sida garoonka diyaaradaha oo kale ee magaalada Khartuum. Shalay waxaan sheegnay in ciidankan RSF-ta ama ciidankan gurmadka degdegka ah ay sheegeen in iyagu ay qabsadeen taa, laakiin waxaa beeniyey madaxweynaha ahna taliyaha ciidanka militariga Cabdifataax Al Burhaano oo Aljaziira u sheegay in dhammaanba xarumihii dowladda iyagu ka militari ahaan ay gacanta ku hayaan. Waxaa jiray diyaaradihii dagaalka oo shalay aan sheegnay oo kuwa militariga oo qayb ka ahaa dagaalkan, markii dambe xaaladda markay militariga ku adkaatay ee ciidankan ay ka awood bateen in la kiciyey oo ay ka qayb qaateen dagaalka, islamarkaana ay duqeynayeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidankan RSF loo yaqaan. Marka xoogan xagga Carabiga Dacmu Sariic baa la yidhahdaa, waxaana ay sheegayaan in gacanta ay ku hayaan ilaa saddex garoon, hoyga taliyaha ciidamada, madaxtooyada. Hase yeeshee waxaa sheegashadaasi beeniyey hogaamiyaha dalkaasi Suudaan Cabdifataax Al Burhaan. Marka xaaladda halkaas bay maraysaa, aad bay u adag tahay. Qiiq iyo uuro ayaa meelaha qaar ka kacaysa oo hubka laysu adeegsanayo ay sababaysaa. Dadka reer Suudaanna aad bay hawshan uga argagaxeen. Dadka Soomaaliyeed xitaa waxaa jira Soomaali badan Oo arday ah oo dalkaasi Suudaan ku sugan oo iyagana lagu baaqay in ay ku sugnaadaan meelihii ay deganaayeen oo aysan usoo bixin magaalooyinka iyo jaamacadaha, maadaama dagaal uu socdo, islamarkaana wixii war ah iyo wixii abdheed ah ay ka sugaan dhanka safaaradda, oo safaaraddu iyadoo ay arrintaas mas-uuliyaddeeda qaadayso, maadaama ardaydan ay mas-uuliyad ka saaran tahay in mar walba xaaladda waddanka iyo sida ay tahay ay la wadaagto. Ardaydana waxaa lagu amray inay ku sugnaadaan goobihii ay ku noolaan ama ay seexanayeen oo aysan banaanka usoo bixin, maadaama dagaal uu socdo oo laga yaabo dee rasaastu inay ku dhacdo, sida haddaba dhacdo dad rayid ay guryahooda iyo goobahooda ganacsi ay ugu tagtay.
Way ilkacasow, waxaa muuqata wadadii qodxaha badnayd ee dalal badan oo Carbeed iyo Soomaaliyaba ay horey u martay in Suudaan hadda ay cagta saartay.
Aada iyo aad.
Khasaaraha iyo furimaha dagaalka iyo sida hadda xaal yahayna waa dabcan waad noo sheegtay.
Aada iyo aad.
Dhinacyada hadlay ama dhinacyada ishaya waxay yidhaahdeen?
Dhinacyada horta ishaya waa laba jenaraal, waa madaxweynaha ku-meel gaarkaha ee talada dalkaasi haya iyo ku-xigeenkiisa. Labada ninba waa laba nin oo awood badan. Labada nin waxay kala hogaaminayaan ciidanka militariga iyo ciidankan RSF-ta. Cabdifataax Alburhaano oo ah madaxweynaha golaha ku-meel gaarkaha ee sare ee dalka Suudaan, ciidanka militariga ayaa ka amar qaato hogaaminaya. Ninka la yidhahdo Maxamed Xamdaan waa madaxweyne ku-xigeenka, waa hogaamiye awood badan, waa nin macangig ah, waa nin la sheegay yaraantiisii iskuulka xitaa inuu ka saaqiday. Xilligii Cumar Xasan Albashiir uu waddanka maamulayay ayuu la soo qabsaday xukunka iyo talada dalka. Waxaa isaguna ka amar qaata oo uu maamulaa dhammaanba ciidankan RSF loo yaqaano, ama asalkii hore waan eegi doonaa taariikhooda Janjawiidka loo yaqaanay, ciidankaas hogaaminaya oo aad tiradoodu ay badan tahay, iyagana waan eegi doonaa. Waxa ugu badan ee la isku hayana waxaa weeye 2019-ka waxaan ogay inuu afgembi u dhacay. Afgembigaas waxaa awoodda lagu turay madaxweyne Xasan Albashiir oo isagu laftigiisu afgembi waddanka ku qabsaday, in muddo ahna dalkan soo maamulayay. Afgembigiisa waxyaabihii sababayna waxay ahayd dalka Suudaan rootiga iyo waxyaabahan baa aada looga cunaa. Marka waxaasaa qaali noqday, sida Kenya markii burka uu qaali noqdo dadku iyo dowladda ay madaxa isula galaan, yaa wixii la dubayay ee dadku ay cuni jireen rootiga ah markii uu qaali noqday ee dadkii banaanbax sameeyeen. Banaanbaxaas ayaa galaaftay madaxweyne Cumar Xasan Albashiir, xalna uu u waayay. Taa markuu dhacay kadib dowlad ku meel gaara wadankii gacanta ku dhigto oo militari ah. Isla labadii kun iyo bishii Oktoobar 2021-ka afgembi baa sidoo kale u dhacay oo arrimaha doorashooyinka iyo waxyaaba noocaas looga hadlayay. Xilligaas horta soo bilowday loolanka iyo awoodda hadda laysku haya dagaalkan dhaliyay. Xoogaga hadda dowladda la dagaalamaya ee ciidankan Janjawiidka hore loogu yaqaanay ah ama kuwan gurmada degdega loo yaqaanana waa kuwa awood aada u badan dalkaasi ku leh, toosna ugu amar qaata hogaamiye ku-xigeenka ahna ninka la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Xamdaan, halka militarigu si toosa sidaan shalay uga amar qaadanaya ninka la yidhaahdo Burhanu, Cabdifataax Alburhanu. Marka waxay arrintu ay ka dhalatay sida hadda Etoobiya markii dagaalka waqooyiga Etoobiya uu bilowday.
May meelaha isaga egyihiin iyo qoladan?
Macnaha waan soo wadaa, macnaha waxaan soo wadaa halka uu wax ka bilowday. Ciidankan hadda la dagaalamaya ciidanka militariga ee uu hogaaminaya ninkan hogaamiye ku-xigeenka ah oo sidaan sheegnay ciidan awood badan ah, yaa waxaa la damcay in militariga lagu daro. Iyaguna waxay codsadeen 10 sano kadib in laga dhigo arrintaasi oo 10 sano wixii ka dambeeya militariga ay ku biirayaan. Halkaas ba isqabsiga iyo maarata khilaafka uu ka bilowday. Marka maadaama Cabdifataaxna uu ciidanka militariga hogaaminaya, madaxweynihii wadankana uu yahay, kana uu madaxweyne ku-xigeenkii uu yahay, labadooduna laba nin oo awood badan ay yihiin, nin walbana uu doonayo wadanka inuu awood ku yeesho isaga uu maamulo, halkaas khilaaf uu ka dhashay. Ciidankan ha lagu biiriyo militariga iyo laguma biirinayo, sida hadda Etoobiya hadda ka taagan Axmaaradu ay diidanta oo kale. Halkaas ka bilowday. Marka arrinta halkaas kasoo bilaabatay, waana ta sababtay dagaalka hadda maanta magaalooyinka waaweyn iyo caasimadii ka socda ee xitaa gaaray in diyaaradihii militariga la adeegsado oo lagu duqeeyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidankan.
Warbaahinta hadallada isu marinayaan maxaan ka xusi karnaa?
Warbaahinta hadallada isu marinayaan marka la fiiriyo, ninkan hadda ku-xigeenka ah ee generaalka Maxamed Xamdaan ah waxa uu wacad ku maray in uu soo qaban doono madaxweynaha wadankaasi Cabdifataax Alburhaan, islamarkaana uu maxkamad horgeyn doono. Wuxuu ku eedeynayaa in isagu uu sabab u yahay ama hormuud u yahay qalaasaha iyo dagaalka wadankaasi ka socda. Waxaan arkayay ra-iisul wasaarihii wadankaasi, ninkii la oran jiray Ra-iisul wasaarihii waddankaasi oo isaga laftirkiisa sanadkii hore mar saan oo kaleete militarigu ay xabsi guri geliyeen oo dagaal uu ka dhashay, in isaga laftirkiisa uu fariin u diray shacabka Suudaan, isagoo ugu baaqaya shacabku inay isdejiyaan, xaaladana la dejiyo, islamarkaana waxa socda wadahadal lagu xaliyo. Marka labada dhinac marka la fiiriyo, sheegashooyin bay kala sheeganayaan. Wuxuu mid walba mid kale ku eedeynaya in isagu uu sabab yahay dhibaatada waddankaas iyo dagaalka halkaas ka taagan.
Way, ugu dambeyntii bal maxay yihiin ciidankan Janjawiidka?
Aad iyo aad.
Xaggee markii hore ka yimaadeen, tiradooda, qaab dhismeedkooda, maxaynu faahfaahin ka
Waa su-aal aad iyo aad muhiim aha guriyado. Shalna wax yar baan ka yar taabanay ciidankan Janjawiidka la yidhaahdo si dadku ay u fahmaan. Horey baa Janjawiid loo oran jiray asalkii hore. Haddase maxay yihiin, tiradooda intay la eg tahay, marxaladahee ama marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen iyo cidda sida rasmigaha ay uga amar qaataan ee hogaamisa ayaan eegi doonaa. RSF-ta waa iyagay. Waxaa taliyo u ahaa Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, waa ninka hogaamiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka ah oo hadda haya jagada madaxweyne ku-xigeenka golaha sare ee wadankaasi xukuma, maadaama dowlad ku meel gaara ay tahay. Waxaa loo yaqaanaa ninkan Xameedi. Dadka falanqeeyaashaha waxa ay qiyaasayaan ama ciidanka hadda isaga ka amar qaata ee RSF ay ku qiyaasayaan in ay gaarayaan ilaa 100,000, waxayna ka howlgalaan saldhigyo ku yaala dalka oo dhan. Waad dareemi kartaa marka 100,000 oo ciidan ah oo si aad u tababaran, weliba waxaa layidhi wayna ka qalab iyo saanad military fiican yihiin kana tababar fiican yihiin ciidanka militariga ee dalka Suudaan.
Balaaya isku abuureen.
Aad iyo aad. Halkay kasoo ankumeenba marka aan fiirinayna, ciidankan waxaa laga soo sameeyey oo kasoo unkameen maleeshiyaadkii loo yaqaanay Janjawiid oo ka dagaalamayay sanadkii 2000 dagaal ka dhacay gobolka Daarfuur. Daarfuur aad baa loo yaqaanaa, Soomaalida dhagaheeda kuma cusbo. Waa gobol qalalaase ay hareeyeen oo aad dagaalla ay uga dhaceen sanadkii 2000. Halkaas hoose kasoo unkameen, halkaasna ka dagaalami jireen. Dowladdii madaxweyne Cumar Xasan Albashiir ayaa ciidankan horta samaysay oo aadna ugu caawisay in ay qalab military ay helaan, tababara in la siiyo, maadaama gobolkaasi ay ka dagaalamayeen oo ay jabhad markaasi dalku ku kacsaneed intuu dalku uusan kala go'in ee Koonfur Suudaan iyo maarata qeybta kale Suudaan loo u kala go'in, jabhad ku kacsanayd bay ciidankan la dagaalamayeen. Marka caawimaadda iyo qalabaynta iyo taageerada mar walba dowladdii madaxweyne Cumar Xasan Albashiir ayay ka helayeen. Qiyaastii laba dhibic dagaaladaas xilligaas Daarfuur ka dhacay waxaa lagu sheegaa ama lagu qiyaasaa qiyaastii 2.5 milyan oo qof in ay ku barakacday, halka 300,000 oo qofna lagu laayay. Waa tii keentay in dembiya dagaal lagu soo eedeeyey madaxweyne Cumar Xasan Bashiir oo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICJ da looga yeeray, isaguna uu diiday. Muddo kadib ciidamadan ayaa koray, way bateen, waxaana loo adeegsaday ilaalinta xuduudaha, gaar ahaan si loo xakameeyo socdaalka aan maaragtay joogtada lahayn. Dhanka kaleete, ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenka ciidankan ay ka amar qaadanayaan danihiisa ganacsi ayaa kor koray, ganacsigu ka shaqaynayay kadib markii uu gacan ka helay Cumar Xasan Albashiir. Marka ninkan waxaad dareemaysaa in Cumar Xasan Albashiir uu awoodda ka helaya asalkii hore. Hadda laftirkeeda sida la qiyaasayo in xaggaas uu maaragtay ay awooddu ay xaggaas uu maaragtay weli ku xiran yahay Cumar Xasan Albashiir oo ay maaragtay isku siyaasad ay ahaayeen. Hanti badan iyo dhaqaalo badan iyo xoolo badan ayuu samaystay intii ciidankan ay jireen ninkan oo dhanka ganacsiga. Laga soo bilaabo marka 2005-tii, 2015-kii, ciidankan hadda la yidhaahdo RSF ta ama hore Janjaweedka uu ahaa ama gurmudka degdega loo yaqaano oo ay weheliyaan ciidamada Suudaan, waxa ay bilaabeen in ay u diraan ciidamada dagaalka ka socda dalka Suudaan. Xaggaas dagaalka dalka Yemen baan ujeedaa iyo ciidamo loo diray, iyagu qayb ka yihiin, ciidamada kale militariguna ay ku jiraan, iyagoo markaasi garab siinaya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ah xulufadii ay isku hayeen Yemen, Iiraan oo iyadoo kooxdan Xuutiyiinta ee Shiicada taageeraysa, taas oo u ogolaatay ninkan la yidhaha Xameeti inuu xiriir la sameeyo quwadaha Khaliijka. Marka ninkan marka waxaa muuqata inuu quwadaha Khaliijka sida Imaaraadka iyo Sacuudiga uu ku xiran yahay. Taa bedelkeeda ninkan la yidhaahdo Cabdifataax Alburhaano uusan xaggaasi xiriir fiican uusan la lahayn. Sanadkii 2017-kii, weli ciidankan ayaan ku guda jirnaa la dagaalamaya ciidanka militariga, waxaa la meelmariyey sharci u xalaaleynaya RSF-ta in ay tahay ciidan ammaan Oo madax bannaan. Ilaa walaadyo militariga ayaa sheegay in hogaanka ciidanka uu muddo dheer walaac ka muujiyeen horumarinta ciidamadan ee Xameeti. Ninkan Xameeti la yidhaahdo yaa mar walba wuxuu sameynayay horumarin uu ciidankan ku sameynayay. Marka madaxda Suudaan qaarkood, maadaama ninkan uu awood lahaa, mar walba cabashaa laga muujinay waana laga cabsanayay ciidankan dhowaan inuu noqon doono ciidan awood badan oo mar walba saameyn ku yeelan doono hogaanka dalka, mar walbana daacad u noqon doono qofka markaasi gacanta ku haya. Marka ninkan horumarin badan ayuu ku sameynayay, madax badan oo Suudaanna walaac bay ka muujinayeen. Bishii Abriil 2019-kii waa kii dalkaasi uu mudaharaadyadu ka bilowdeen, waa kii afgembiga uu ka dhacay ee madaxweyne Cumar Xasan Albashiir talada laga tuuray. RSF waxa ay ka qayb qaadatay afgembigii military ee xukunka looga tuuray Cumar Xasan Albashiir. Waa la adeegsaday ciidanka markaasi, maadaama ciidan awood badan ay ahaayeen. Dabayaaqadii sanadkaasi ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenka ee awoodda badan waxa uu saxiixay heshiis awood qaybsi, kaas oo ka dhigay in ku-xigeenka golaha sare ee waddankaasi uu noqdo oo uu madax ka yahay Cabdifataax Alburhaanu. Ka hor inta aan la saxiixin sanadkii 2017-kii heshiiskaasi awood qaybsiga ahaa ee dowladda ku-meel gaadhka lagu dhisay ee Cabdifataax Alburhaanu madaxweynaha ka ahaa, ninkan hadda ku-xigeenka ahna, maaragtay, ninkan hadda ay sayaana ku-xigeenka laga dhigay, waxaa lagu eedeeyay RSF-ta in ay ka qayb qaadatay dilal daraasiin dibadbaxyaal si dimuqraadi ah oo dadkii dibadbaxayay ah ee cabashada muujinaya. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale ku eedeeyay askartan RSF-ta in rabshado ay maaragtay rabshado qabiil inay sameeyeen. Xilligaasi ninkan hadda ku-xigeenka ah ayaa waxa uu qaar ka mid ahaa saraakiisha ka qaaday xasaanadii markii lagu eedeeyey in ay rabshado qabiil ay ku lug lahaayeen, waxaana lagu soo ogay dacwado. Sanadkii hore ayaa raaligelin laga bixiyey dembiye dowladdu ay ka gashay dadka Suudaan, isagoo oo tafaasiil arrintaas ka bixiyey aan ka bixin. RSF marka waxa ay ka qayb qaaatay afgembigii bishii Oktoobar 2021-kii, kaas oo markii dambe la heshiiyey oo lagu hakiyey ugudbidda doorasho. Waxaa rabaa in doorasho ay dhacdo, marka afgembi baa dhacay, kadibna doorashadii ayaa sidaas lagu hakiyey. Ninkan hadda ciidankana ka amar qaataan tan iyo markaasi waxa uu dadka u sheegayay inuu ka xun yahay afgembiga, waxaana maadaama ciidankan ka qayb ka ahaayeen, waxaana uu muujiyey ogolaanshaha heshiis cusub oo lagu soo celinayo dowlad buuxda oo rayid ah. Marka waxa inta badan laysku hayay waxay ahayd in horta dalkan uu ka gudbo ku-meel gaarhkan oo doorasho la galo oo dowlad rayid ah ay dalkan gacantiisa ay gasho, si xukunkan militariga iyo raggan ciidanka la adeegsanaya ee isku haya meesha ay uga baxaan. Wadaxaajood arrintan, wadaxaajoodkan oo arrintan ahaa in lagu xaliyo ayaa marar badan hakad gelayay, oo nimanka nin walba wuxuu rabaa awoodda waddanka iyo talada waddanka in isaga ay gacanta u gasho. Taas marka waxay keenaysay in mar walba la kala boodo. Hadda markii la fiiriyo labada nin ee ugu awoodda badan waddankaasi oo ah madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, oo militarigii iyo ciidankan hadda gaarka ah ee RSF-ta kala hogaaminaya, yaa waddanka hadda isku haya. Waxaa marka qiilqiil gashay ciidanka, maadaama uu badan yahay, tababar fiican uu leeyahay, hub fiican ay haystaan, militariga awooddiisa ay qiilqiil gashay, waana ta keentay in ay isticmaalaan diyaaradaha dagaalka oo ay ku duqeeyaan goobo ciidamadani ay ku sugnaayeen. Marka labada dhinac lama ogo midka adkaan doona, laakiin waxaa muuqata ninkan hadda ku-xigeenka ah inuu awood badan leeyahay, ciidan aad u badan oo aad u tababaranay ka amar qaadanaya, islamarkaana uu ku hanjabayo madaxweynihii waddanka oo Cabdifataax Alburhaano ah inuu soo qaban doono oo uu maaragtay ama uu dili doono ama uu maxkamad uu saari doono. Ciidanka militariga qiiqiil bay galeen, waana laga awood batay. Xaaladda marka aad bay u kacsan tahay. Shacabkii Suudaanna dhammaan waxa ay galeen xaalad adag, iyaga oo cabsi iyo argagax soo fasat. Waxaa intaas dheer in dalalkii deriska ay fariimo kala duwan dirayaan. Wadanka Kenya ka mid ahaa oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan sidii xaaladaasi wadankaasi ka jirta loogu heli lahaa xal waara. Soomaaliya ayaa iyaduna fariin u dirtay dalka Suudaan oo sheegtay inay ka xuntahay arrintaasi, islamarkaana loo baahan yahay wadahadal.